Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa mar qura isku beddeshay furin dagaal xilli uu ka soconayo dagaalkii ugu xoogganaa ee u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka oo kacdoon cusub halkaasi ka bilaabay iyo sidoo kale ciidamada Somaliland. Khasaare xooggan oo halkaasi laga soo warinayo iyo sidoo kale xilligan xaaladii ugu dambeysay ee halkaasi oo ay kusii qulqulayaan ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo gurmad u noqonaya dadka deegaanka ee is abaabulay, xilli lasoo warinayo in ciidamada Somaliland khasaare xooggan lagu gaarsiiyey dagaalkii xalay ilaa waa beriga saaka halkaasi ka socda. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelinsa daawade, fadlan muuqaalka like-taaba una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba halkan kala soco wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Ugu soo biir hadday tahay markii kuugu horreysay ee aada soo booqato halkan. Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa mar qura isku beddeshay furin dagaal kadib markii saqbarkii xalay uu halkaasi ka bilaabmay dagaal aada u xooggan. Dagaalkan ayaa u dhexeeya dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland, waxaana halkaasi ay ka wadeen arrin aada u foolxun, iyadoo lasoo wariyey magaalada oo laba dhinac ay ka kala degan yihiin beelo kala duwan, sida beelaha Harti oo dhinac degan iyo sidoo kale beesha Isaaq oo ah beesha uu ka dhashay Muuse Biixi. Waxaana ciidamada Somaliland ay doonayeen in beelaha halkaasi wadadega la iska horkeeno si dagaalku isugu bedelo qaab qabiil. Ciidamada Somaliland oo looga adkaaday dagaalo kala duwan, sidoo kalena uu wiiqmaya awooddii ay ku joogeen aagaga kala duwan ee Laascaanood, ayaa doonaya in xilligan ay beelaha halkaasi dega iska horkeenaan, balse waxaa mar qura laga war helay xogta ah in ciidamada Somaliland ay doonayaan inay iska horkeenaan dadka shacabka ah iyagoo dhan ka mida hubeynayay, balse waxaa arrintaasi ka hortegay dad shacaba oo halkaasi ku dhaqnaa, waxaana dagaalku uu ka bilowday halkaasi. Dagaal xooggan ayaa xigay, waxaana gaari hub siday oo ciidamada Somaliland siinayeen dadka shacabka ee gediga kala degan la gubay, waxaana gubay gaarigaasi hubka iyo sidoo kaleeto ciidanka siday ee maamulka Somaliland. Ciidamada markaasi deegaanka ee halkaasi kacdoonka ka bilaabay, waxaana ciidamada Somaliland lagu furayaa furin kale oo dagaal oo la mid ah tii gobolka Sool. Xaaladda ayaa mar qura isbedeshay kadib markii guri walba iyo qori ay noqotay. Dadkii shacabka ahaa ayaana la soo wada baxay hub culus, iyaga oo halkaasi ka bilaabay dagaal aada u xooggan. Ciidamada Somaliland ayaa isku dayay in ay hub iyo gaadiid dagaal soo geliyaan iyagoo u adeegsanaya awood, balse waxaa halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyey dadka deegaanka oo xilli walba diyaarsanaa iyo sidoo kale ciidamada Somaliland oo halkaasi doonayay damac qaab daran ee halkaasi ka fuliyaan. Ciidamadan ayaa waxa ay la baxeen Hiil Harti, waxaana markaasi ay sheegeen in ay ka hortegayeen damac ay ku doonayeen inay isaga horkeenaan beelaha halkaasi wada degan, balse ay u suurtageli weysay. Maalinimadii shalay waxaa soo baxay xogta sheegaysa in ciidamada Somaliland ay markaan doonayaan in dagaalka ay ka dhigaan habbeeleed, iyagoo iska horkeenaya beelaha wadadega gobollada kale ah Sool, Sanaag iyo qaybaha kala duwan ee gobollada Somaliland, si uu uga yaraado dagaalka xooggan ee lagu hayo ciidamada Somaliland. Magaalada Ceerigaabo ayayna ka bilaabeen iskudaygii ugu horreeyey, balse iyaga ayaa lagu jebiyey. Khasaare xooggan ayaa lasoo warinayaa in la gaarsiiyey, waxaana shacabka kacdoon ka bilaabay ee Harti ay bilaabeen in ay jidgooyooyin u sameeyaan ciidamo tiro badnaa, kuwaasi oo gurmad u soo ahaa dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa lasoo warinayaa inta ee markaasi dagaalka uu socday in la maqlayay hubka iyo sidoo kale dagaal aada u xooggan. Ilaa iyo saaka waa berigii ayuu soo gaaray, waxaana saaka waa berigii la maqlayay Rasaas culus oo ay labada dhanba adeegsanayeen. Dadka shacabka ee gediga kale ee Ceerigaabo ayaa wada hubaysan, waxaana xilligan Somaliland lasoo warinayaa in dhibaato xooggan ay kala kulmeen halkaasi, furin kale oo dagaalna ay ku bilaabatay. Dhanka iyo magaalada Laascaanood waxaa soconaya abaabulkii ugu xoogganaa, xilli madaafiicda culus ee dagaalka duqeymaha loo adeegsado iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo xambaara hubka waaweyn maalinimadii shalay ahaa halkaasi lagu soo bandhigay. Sidoo kale waxaa soconaya tababarka ciidamo dheeriya loo soo xirayo maanta si halkaasi ay qayb kaga noqdaan dagaalka. Ciidamo maalmihii lasoo dhaafay soo goostay ayaa sidoo kale furimaha dagaalka kusii biiraya saaka, iyagoo laga arkayo duleedka magaalada Laascaanood. Dhaqdhaqaaq xooggan ayaa halkaasi ka soconaya. Ciidamada Somaliland ayaana waxaa xilligan ku furmaya furin kale oo dagaal oo gobolka Sanaag ah, xilli gobolka Sool intiisa badan looga adkaaday dagaalkii xoogganaa ee iska horimaadka ciidamada SSC iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana xilligan lasoo warinayaa in gurmadyo xooggan ay soo gaarayaan dadka Ceerigaabo, kuwaasi oo uga imaanaya degmooyin iyo deegaano kala duwan, gaar ahaan beesha sida xooggan halkaasi u degta ee Dhulbahante iyo sidoo kale Warsangeli, iyaga oo si guud la baxay beelaha Harti. Waxaana ciidamadan dheeriga ah iyo gaadiidka dagaal ee soo gaaraya lagu magacaabaa Hiil Harti, kuwaasi oo xilligan kusii qulqulaya Ceerigaaba. Qaybta Hartiga oo ka mid ah qaybta ay ka degaan Ceerigaabo ayaa saaka aada u kacsan, waxaana halkaasi gebi ahaanba isaga tegay ciidamadii maamulka Somaliland kadib markii uu u socon waayay damacii ahaa in la iska horkeeno beelaha kala duwan ee dega deegaanada maamulka Somaliland, si halkaasi ay uga dhacdo dagaalo xoogan oo mashquulinaya ciidamada SSC oo xilligan u tabaabushaysanaya wejiga labaad ee dagaalka ciidamada Somaliland halkaasi looga saarayo. Abaabulkan ay qeyb weyn ka yihiin garaadada dhaqanka ee SSC iyo sidoo kale saraakiil sarsare ayaa qeyb ka noqonaya dagaal xoogan oo laga cabsi qabay in maalmaha soo aadan uu halkaasi ka dhaco. Waxaa la sheegay inay sidoo kale kusoo biirayaan ciidamo dheeriya, kuwaasi oo ka imaanaya dhanka iyo gobolka Mudug oo doonaya in lasoo afjaro dagaalka xooggan ee xilligan soconaya. Sidoo kale Asad Diyaana ayaa halkaasi ku wajahan, isagoo qeyb ka noqonaya dagaalka wejigiisa labaad ee looga saaraya ciidamada Somaliland magaalada Laascaanood duleedkeeda. Haddaba xogtii ugu dambeysay ee xaaladaha dagaaladan kasoo cusboonaanaya gobolka Sanaag ayaan kula wadaagi doonaa daawadeed daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Sidoo kale aagaga kala duwan ee duleedka Laascaanood dhaqdhaqaaqyada saaka ka jira, hubka culus ee soo gaaraya iyo sidoo kale saraakiil lasoo warinaya inay halkaasi kusii wajahan yihiin oo uu qeyb ka yahay Generaal Morgan iyo saraakiil sare, xogtooda ayaan kula wadaagi doonaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino daawade. Mar weliba si aad u hesho wararka ugu dambeeya ee ka dhaca dalka iyo dibadda, halkan kusoo biir daawade.